Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn guddoonkii baarlamaanka Jubbaland oo lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Yaa loo doortay haddaba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada kadib markii lasoo xulay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulamo deg deg ah oo ka soconaya xarunta madaxtooyada iyo guddoonkii la doortay oo shir culus iminka la leh hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe weli ku gacan sarreeya khilaafka kala dhexeeya Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, xiisadda oo cirka isku shareertay iyo xalkii oo ku soo ururay in la kala aamuso xilligan wixii ka dambeeyaan nin walba uu qaato go-aankiisa ku wajahan labada dhinac. Fariintii beesha caalamku maxay ka bedeshay dabciga Axmed Madoobe? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa daawadayaal 2019-kii iyo 2024-ka hal jid ayaa la maray. Ma la dhihi karaa shantii sane lasoo dhaafay waa ay ka khasaartay Soomaaliya oo wax ku soo kordhay haba yaraatee ma jiraan? Dabcan la joogo meeshii la joogay 2019-kii. Faaqidaad iyo faahfaahin ku saabsanaan eegi doonaa iyo mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho iyo hogaamiyaha Puntland oo lagu wado inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland si ay Axmed Madoobe ugu xalaaleeyaan kursigan mar kale uu isku caleemo saarayo ee yaalla magaalada Kismaayo. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Qodobka dooda: ma kula tahay daawade shantii sane lasoo dhaafay inay ka khasaarto Soomaaliya? Dabcan jidkii 2019-kii la maray maanta la taagan yahay, 5 sanana ay ka soo wareegatay. Ma kula tahay shantaasi sano wax Soomaaliya loo qabtay oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale go-aano midaysan inaysan jirin haba yaraateen? Axmed iyo Xasan Sheekhse sidee la isugu keeni karaa? Yaase garle, yaase gar daran? Qaybta commentiga noogu soo qor aragtidaada. Waa 21-ka bisha Nofembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa ee soo dhawaada. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu doortay guddoomiye hore baarlamaanka Jubbaland oo dib loo doortay mar kale. Ninkaas ayaana waxa uu guddoomiye baarlamaan yahay muddo aada u dheer. Baarlamaanka Jubbaland oo diyaariyey habraacii ay markaas ugu tala galeen ninkan inay dib u soo celiyaan ayay mar kale dib u soo celiyeen isaga iyo sidoo kale xubno ka mid a ku-xigeenadiisa labadaba. Waxaana Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka Jubbaland lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka golaha wakiilada, halkaas oo xildhibaanadu ay ku doorteen guddoomiye cusuba baarlamaan. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa markii saddexaad loo doortay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland, waana markii saddexaad oo xilkan qabanaya hadda. Guddoomiyahan ayaa waxau helay 65 cod, halka Ismaaciil Kerow oo ahaa musharaxa kaliya ee la tartamayay isaguna uu helay 7 cod oo kaliya, halkay xumaadeen 3 cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga Mursal ninka lagu magacaabo. 65 cod waa dareemi kartaa nambarka ay gaarsiisanta iyo sidoo kale heshiiskaas oo markii hore lasoo dhiraandhiriyey inay dib loo doorto guddoomiyaha. 75 xubnood ayay ka kooban yihiin golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaanada codeeye oo ka koobnaa 75 xubnood oo dhowaan lasoo xuleen odayaasha dhaqanka doorashada guddoonka oo dhacday ayaana waxaa xigid markaasi xigay ee sida warbixintu sheegayso 25-ka bisha Nofembar, 4 maalmood kadib in la qabto doorashada Axmed Madoobe dib loogu dooranayo. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo doorashada haatan ku saabsan ayaa ka socda magaalada Kismaayo, waxaana diidan doorashadan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo muujinaysa inay ka soo horjeedo aragtida Axmed uu isku dooranayo mar kale. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada ka soo baxda doorashadaasi, waxayna ku eedeysay Axmed Madoobe inuu doonayo in mar kale isagu isku caana shubo, arrintaasna wixii lagu heshiiyey aysan ahayn. Dowladda madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaa ku andacoonaysa inay dalka gaarsiinayso doorasho qof iyo coda, iyadoo markaasi baarlamaanka Soomaaliya marsatay sharciyo lagu sheegay inay yihiin kuwa doorashada. Sharciyadaas ayaana waxay u muuqdaan kuwa markaasi mari doona jidkii ay horay u mareen sharciyadii hore.
Waxaana la filo karaa in sida hadda ay wax u socdaan si ka duwan ay markaasi wax u dhici doonaan. Jubbaland oo hadda ah jidka koowaad cidda furtay ee doorasho dadban ayaan la ogeyn sida ay cagaha dhulka ugu sii haysan doonto. Dhinaca kale, nin lagu magacaabay Xildhibaan Cabdi Baaley Xuseen ayaa isaguna ku guulaystay doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, waxaana sidoo kale la soo gebagabeeyey natiijada tirinta doorashada. Sida hadda muuqanaysa, Jubbaland doorasho dadban ayay cagta saartay, mana jiro cid ka leexi karta maanta oo Axmed Madoobe dhagaha waa ka fureystay cid walba oo lagu sheegay aba loo sheegay inay markaasi arrintaasi xal ka raadiso, mana suuro gelin haba yaraatee in xal la keeno. Cabdi Baaley iyo sidoo kale Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waa labada guddoon ee golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland ee la doortay oo markaasi baarlamaanku ay dib u soo celiyeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo, sida warbixintu sheegayso, ee mar kale inay diyaariyaan habraaca guddoonka, maadaama iyaga laga sugayo inay doortaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadda ah ninka la wada og yahay inuu ku soo bixi doono natiijada doorashada Jubbaland. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi la filo karo fariintaas ee Axmed markii la doortay kadib uu diri doono mid indhaha lagu wada hay doono, wallow aan la ogeyn waxay noqon doonto fariintaas iyo natiijada ka imaan doontaba. Waana tallaabooyin xildhibaano ka mid a baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale waxay hambalyo u direen guddoomiyaha cusub ee la doortay iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Dhowr iyo 30 xildhibaan, waa dhowr iyo 40 xildhibaan oo ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland ayaa ku sugan magaalada Kismaayo, waxayna ka qayb galeen fadhiga doorashada gacantaagga loogu codeeyey guddoonka baarlamaanka Jubbaland, iyo sidoo kale in go-aankaas uu noqon doono mid markaasi culeyskiisa leh sida warbixintu ay xusayso. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo go-aanka Villa Soomaaliya ay markaas ku doonayso abay ku qaadi doonto tallaabo ku saabsan sidii Axmed aba loo ignoor garay lahaa aba loo aqoonsan lahaa. Waana labada qodob ee hor yaalla, wallow Villa Soomaaliya ay hadda sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashada ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Isla wararkaas, guddoonka la doortay ayaa hadda kulan deg dega la leh hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo kulankaasi ayaana ka socda xarunta ee markaasi madaxtooyada ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in kulankani uu yahay mid xasaasiya oo diiradda lagu saarayo jadwalaynta iyo sidoo kale go-aanada ku saabsan ee fariimaha ka imaan kara Villa Soomaaliya, sida loo kala dili karo iyo caqabadaha iyo culeysyada imaan kara berri ka maalin. Taas ayaa ka dhigan in la filo karo culays weyn sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya hadda. Xasan Sheekh iyo Xamse Barre waa looga gacan sarreeyaa. Dhinaca kale markaan eegno dagaalka, Axmed Madoobe ayaana ku gacan sarreeya arrimaha khilaafka Xasan Sheekh iyo Xamse Barre, taasoo loogu awood sheegtay ra-iisul wasaarihii dalka magaalada Kismaayo. Sida hadda muuqanaysa, dagaalka u dhexeeya mas-uuliyiintan weli wax xala oo go-aana oo laga gaaray ma jirto. Cid Xasan Sheekh uu ku kalsoon yahay oo Axmed wax ka qaban kartaana ma jirto. Cid Axmed uu ku kalsoon yahay oo Xasan ku qanci karta doorasho dadbanna ma jirto. Albaab walba waa soo xirmay, kaliya waxaa la sugayaa natiijada doorashada wixii ka dambeeya 25-ka bishan oo Axmed dib loo dooranayo iyo tallaabooyinka uu qaadan doono. Ma dagaalkuu sii ballaari doonaa oo ma dagaal ayuu la geli doonaa sidii Farmaajo kale Xasan Sheekh? Ma ka soo dabci doonaa geedkuu ku dhagan yahay iminka oo go-aankiisu ma waxa uu noqon doonaa inuu la heshiiyo Villa Soomaaliya iyo wadahadal inuu la galo? Waa arrimaha ugu waaweyn ee hadda miiska saaran oo culayska siyaasadeed kusii kordhi kara Villa Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya iyadu waxay xoogga saaraysaa sharciyadda baarlamaanka la horgeeyay ee ku saabsan arrimaha doorashada. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in baarlamaanka Soomaaliyana ay dedejinayaan arrimaha doorashada, Axmedna uu dedejinayo arrimaha doorashada. Waana laba qodob oo aada u kala fog. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal kulan wadajira ayay shalay ku yeesheen Muqdisho. Waxay meel mariyeen xeerka dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda ka qaybgelaya arrimaha doorashada. Dhammaan xildhibaanada soo xaadiray kulankaas ayaana si aqlabiyad u markaasi ansixiyey Tallaabada uu qaada baarlamaanka Soomaaliya ayaa se durbaba waxay dhalisay falcelinno xooggan, iyadoo horey ay u diideen hoggaankii hore ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale saamilayda siyaasadda. Markii ay diideen, waxaa hadda soo baxay in arrintaasi ay noqon karto jugjug meeshaadii joog oo la filo karo culays ka xooggan midkii hore sida hadda muuqanaysa. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, sanadkan aan ku guda jirno waa 2024-ka. Axmedna waxuu doorasho galay 2019-kii bishii Nofembar. Haddaba ma la dhihi karaa shantaas sano aynu soo markaasi soo dhaafnay way ka khasaartay Soomaaliya? Si sifadaas aba sifo kastaha loo fasiro, laakiin sida hadda muuqanaysa jidka uu ku socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo jidka baarlamaanku ay ku socdaan waxba kama duwana jidkii 2019-kii Farmaajo baarlamaanka xilligaasi jiray iyo sidoo kale isdiidmooyinkiis ka soo horjeeda meeshay ku socdaan. Hal qodob oo ka duwan ma jiro, hadday tahay sharciyada baarlamaanka la horgeeyey, hadday tahay isdoorashada Axmed Madoobe, hadday tahay kala fogaanshaha Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, haddii ay tahay diidmada mucaaradka, haddii ay tahay in nin walba albaabada uu xirto. Waxaan dhihi karnaa wax cashara oo laga bartay haba yaraatee 2019-kii ma jiro. Maantana meesha la taagan yahay waa isla 2019-kii. Tallaab walbo lasii qaadana waxay noqonaysaa isla midiiyo kale, waxaana lagu tijaabi doonaa Xasan Sheekh sida go'aanada uu qaadanayo ay u noqon doonaan kuwa xalkeen. Haddii shalay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo loo diiday inay tagaan Kismaayo iyo Garowe markii Dan iyo Madoobe is dooranayeen abay doorashada galayeen, Madoobaba ha u badnaatay ciddii is dooranayse, maantana Xasan iyo Xamse ayaa loo diiday Kismaayo inay tagaan oo kaalin ay ku yeeshaan doorashada ka socota Jubbaland oo Axmed isku dooranayo. Waxaan dhihi karnaa jidkii shalay jid ka duwan ma aysan qaadan Xasan iyo Xamse, waxna kama baran dhaliilihii shalay loo jeedinaya Farmaajo iyo awoodihii la isku sheeganayay, oo isla jidkii ayay mareen. Jidkaasina meesha ku soo xirmayo iyo halka uu ku dhammaanayo iyo sidoo kale natiijada uu dhalayo cid maanta moog ma jirto, oo isagoo baraticaala ayay heestaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo in berri ka maalin gacanka hadal, badbaado qaran, isku jiidjiid, faragelinta beesha caalamka, ismarkaasi diidmooyin xooggan ay dhici karaan. Dad badan ayaa se qaba in arrintaasi laga maarmi karay haddii Xasan Sheekh bilowgii ee markaasi markii uu xilka yimid uu ku hay lahaa muddaxileedka hogaamiyaasha gobollada oo uusan sii lahayn muddo kororsi, doorashona uu geli lahaa maamulada. Waana qodobka dilay ayaa laleeyahay. Haddaba dowladdii Farmaajo waxaa lagu dhaliilayay xilligaas doorasho dhiig ku daata inay ka qabatay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin wax walba waxaa ka xun, tanaa ka sii xun, in doorasho la qabto si kastaba ha u taalle oo nuuc doorasho wax u eg la geliyo oo nin cusub la doorto ama ninkii hore la soo celiyo. Waa wax la dhihi karo waa nuuc doorasho oo lagu cusboonaysiinayo muddaxileedka. Laakiin in hogaamiyaashu ay iska joogaan oo dowladdii dhexe raalli ka noqoto oo iyagiina sanad maalin walba sanad loogu daro, waxay ka sii xun tahay doorashadii dhiigga uu ku daatay. Sababtay tahay muddo kororsigu waa ka sii culus yahay berri ka maalin meesha ku dhammaan doono. Waana arrimaha ugu waaweyn oo hadda lagu dhaliilayo dowladda madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan waxaa laga soo xigtay inuu ka shalaynayo oo uu ka qoomameynayo bilowgii waxa ka qaldamay oo ku saabsan inuu markaasi daajiyo hogaamiyaasha gobollada, oo hadda la aaminsan yahay xitaa kuwa hadda u dhow god janno u qodi maayaan Xasan Sheekh Maxamuud, inagoo og inuu gacantiisa ugu hiiliyey, uguna qoray, uguna saxiixay muddaxileed horleh oo hal sana oo dheeriyay. Taasi waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh iyo Xamse Barre haba yaraata inaysan waxba ka baran dagaalkii Farmaajo lala galay, gaboodfalladii dhacay, badbaado qarantii la abaabulayay iyo jihadii la aaday inaysan waxba ka baran haba yaraatay ayaa muuqata maanta. Waana sababta ugu weyn oo loogu dhaliilayo in xukunkoodii uu ku soo ururay kaliya in dhabbihii Farmaajo ay maraan. Qodobkaas waxay kusoo kordha waanigi doonaa, fikirkaadana waa noo muhiim. Dhinaca kale, qodobkeenna ugu dambeeya, mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Khayre iyo sidoo kale Shariif ay ka mid yihiin oo si hordhaca ugu hambaliyeeyey Axmed Madoobe.
Ayaa hadda markii 25-ka bisha la doorto hogaamiyaha Jubbaland, waxay ka degi doonaan magaalada Kismaayo si ay kursiga ugu xalaaleeyaan Axmed Madoobe. Waxaana safarkaasi sidoo kale qayb ka noqon doona hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Dan. Isla jidkii 2019-kii kursiga loogu xalaalay Axmed Madoobe ayaa maantana loogu xalaaleynaya. Haddii shalay Xasan Sheekh uu horboodayay, maantana Shariif ayaa horkacaya oo sheeganaya magaca madaxweyne hore. Danina jidkiisii ayuu ku socdaa, mucaaradka kalena isla jidkaas ayay ku socdaan, taasoo ka dhigan in berri ka maalin ee la filo karo go'aano kaloo waaweyn. Waxyaabaha kale oo la isaga mid yahay oo Xasan iyo Farmaajo maanta isaga mid yihiin waa in garoomada la xirayo, garoonkii Doolow, kii Ceelwaaq, kii Kismaayo in la xirayo berri ka maalin. Marka ma loo diidi doonaa xubnahaas inay Kismaayo tagaan? Su-aalaha kale ee markaasi dul hoganaya iyo eedaha loo jeedinayo ayay qayb ka tahay. Qaybta commentiga noogu soo qor fikirkaada, daawade. Muuqaalkan like saar oo dadka Soomaaliyeed sii gaarsii. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgeli.